War waadin salaamay, waadin salaamay. Dagaalka xaqa ah ee Laascaano iyo SSC ee maamulka dhiigyacabka ah ee SNM ay ku soo qaadeen dadka iyo shacabka, markii lagu jebiyey oy ku hungoobeen oo sidii ay rabeen ay noqon weyday, iyo qolada SNM waxay damceen inay arrinta ka dhigaan dagaal qabiil oo Daarood iyo Isaaq u dhexeeya, say u galgashaan oo u yidhaahdaan dowladaa nagu soo duulay, dowladaa nagu soo duulay. Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya dhegaysta.
Kelmad baa lagu celceliyaa: dooni mayno gooni istaag, Soomaali baanu nahay. War yaan Soomaali ahayn? Yaa iga Soomaalisan? Soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Somaliland, waxaanay ku dhammaatay Somaliland. Soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay Soomaaliya ee xornimadayadii iyo calankayagii annagoo ku sidno kiish aanu u dhiibnay, ma kuwaasaa Soomaali noo sheegan karaa? Ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay ee intaas sanood loo dagaalamayey ee maanta oggolaaday Sawaaxili inay dawlad wada yeeshaan ayaana kala saaraya annakiyo Dhulbahanti iyo Laascaanood? Ma kuwaasaana kala saaraya? Ma ninka oggolaaday Sawaaxili inuu la dawlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Somaliland ab iyo isirba isku ah kala saaraya? Ma ninka Xabashi la nool ee la dawladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aan u dagaalamaya, aabbayaashii awoyaashay waa u dhinteen, ayaa aniga doonaya inuu Somaliland dib u burburiyo?
Wuxuu leeyahay annagaa xoraynay Kenya NFD kuwa degan oo Sawaaxili bay doorteen, kuwana Xabashi bay ku hoos jiraan, markaasi annaga Soomaalinimo noo sheegaya. Labada qole uu maagayaba waa kuumade. Wuxuu doonayaa inuu intuu kor u qaado uu ka dhigo Daarood iyo Isaaq. Dhanka kale Isaaq badan baa dulman. Dagaalkuna dagaal u dhexeeya Daarood iyo Isaaq ma aha. Dhowr jeerna waan sheegay, Daarood iyo Isaaq dagaal u dhexeeya ma aha, dagaal Dhulbahanta iyo Isaaq u dhexeeyana ma aha. Waa dagaal u dhaxeeya dad xaq u dirira SSC iyo maamul faasid ah oo jabhad ah oo SNM la yidhaahdo oo Hargeysa jooga. Maamulkaa Daarood baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Samaroon baa ku jira, Iidoor baa ku jira, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira. Waa maamul isu wata wey, waa maamul isu wata. Laakiin nin kale marka maanta qoladaasaan xoraynay wuxuu doonayaa inaan dagaalka soo gallo oo hayb ahaan usoo gallo, laakiin Dhulbahantaa ku filan, Dhulbahantaa ku filan. Wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey. Waxa hadda ninkaasi ku sheekaynayo waa wax lagu qoslo, runtii waa wax lagu qoslo wey. Ya waxaan la yaabanahay nin kale, nin kale maanta ya dad baan xoreeyey. Nin kale waa ninkii la xoreeyey, waa ninkii la xoreynayey, waa ninkii lalahaa Ingiriis ka soo hadh, ay Daraawiishu dagaalamaysay oo Ingiriis ka soo hadh. Maanta marka wuxuu leeyahay kuumadaan xoreynaya. Ya bal maxaa Kenya NFD iyo Gaarise iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabardahar iyo maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? Ya reer yar bay ishayaan, xaq u dirir ah, laga gardaran yahay, iska celiyey, u midoobay. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay anaa dad xoreeyey, anaa dad xoreeyey. Cajiib! Waxaan soo xusuustay gabigii Sayid Maxamed: "Eebow birtaan rabin sidii baydar oo kale, eebow barriya saa dambaan bixitimayaaye, eebow waxaan sii biglayn biliqda dayreeda, eebow boqoolaanu nahay aniga boodaysa, eebow Burciyo Looyo waa beled Axmaaraad." Bal halkaa fiiri, Burciyo Looyo waa beled Axmaaraada, eebow barqaan mari karaa beyratiya siigay, eebow xaqaygii bulmaan baafinahayaaye, eebow Bannaankuma jira baadil iyo qooqe, eebow bidaha iyo xoree baqalka iidoora. Dadka la xoreynayey waa la yaqaanaa ee gumaysiga ku hoos jiray. Dadka weli fikirkii gumaysiga wataa ee leh Ingiriis baa annagana gumaysan jiray ee ku faanayaay waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Ninka yidhi waxaan xoreynayey NFD oo Sawaaxili bay doorteen, oo reer Jigjigaan xoreynayey oo Xabashi bay doorteen. Nin kale godka lagu cadaabiyow muxuu go-uhu been sheegay? Godka lagu cadaabiyow muxuu go-uhu been sheegay?